بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, awalan waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsihiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa ziyaarada aan sheekheenna soo ziyaaranno, soo booqanno, in Ilaahayna ka aqbalo, sheikhana Ilaahay maqaamkiisa weyneeyo, annagana madadkiisa iyo nafaxaadkiisa Ilaahayna soo gaarsiiyo. Runtii culimmadii iga horreysay baa wacdigii dhammaantiis jeedisay. Intii hore culimmadu tiri Allaha nagu anfaco, intaasaana ka badan. Wacdigii dambe oo la soo jeediyo iyo wixii dambe oo la akhriyana intaas geesna u dhaafi mayaan. Saa la socotaan, deegaankan hadda aan joogno aaggiisa fitan iyo dhibaata ka jira. Soomaaliya o dhan baa dhibaatadu ka jirtaa. Haddana aaggan waxbaa usii dheer fitanta markasta iska soo kacaysa, iska soo bilaabanaysa, sidii culimmadii markii hore wacdiga loogu bilaabay iyo sidii haddaba Sheekh Muxiidiin uu hadda inoo ku sheegayey oo horey iyo gadaalba laynoo ku celcelinayeyna. Waxaa weeye hawshaas waxay ku salaysan tahay qabyaalad iyo midii Nebigeenu ina yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Dacuuhaa", ka taga oo ka carara, waa wax quruna uraysa, wax quruna weeye, faraha kala bax, ka fogaada, midii Nebigu ina yidhi weeye sala Allahu calayhi wasalam. Fatantoo dhan halkaasaa maxay warkeedii halkaas ku wareegaysa, meel kale maaha, qabyaaladaas un weeye. Marka iyadaasaa waxaa rabaa inaan xoogga saarno sidii looga dawoobi lahaa. Culummada Soomaaliyeed ee diinta aan ka soo gaarnay, diinta ina soo gaarsiisay, juhdi xoog ley ku jireen. Habba wixii ummadda soo wajaha, diinteeda soo wajaha, dadnimadeeda soo wajaha, dalkeeda soo wajaha, way ka hortegi jireen, wayna ka lib heli jireen. Marka culummada hadda zamankan joogta waxaa la rabaa, ummadda Soomaaliyeed dhibta haysaa waa qabyaalad, dhib kaloo haysaa ma jirto. Qabyaaladdaa sidii looga takhalusi lahaa oo looga hortegi lahaa inay awoodda saaraan baa la rabaa. Akhris, ficil, allabari, dhan kasta. Waatuu xadiidka Abu Daawuud uu wariyey uu ahaa: "Man nasara qowmahu calaa gayri alxaq", qofkii qoomkiisa iyo reerkiisa xaqdarro ugu hiiliya, fa huwa kalbaciiri rudiya, wuxuu la mid yahay neef geela oo meel god iyo qaxaab ah hore hore ugu dhaco loogu riday. Fa huwa yunsacu bidanabih, neef geela oo qaxaab iyo tog hore hore ugu dhacay oo dabadii ka soo jeedo, dabada la soo jiidayo, ma soo baxayaa? Ma soo baxayo. Waa waxaan rajo laga qabin. Marka qabyaaladda iyo nidaamkeedu wax natiijaa laga gaari mayo. Waa neef geeloo qaxaab hore ugu dhacay oo dabadii soo jeedo, dabada lasoo dhufanaya. Habba ninkii qabyaalad ku dagaalamaa waa noocaas, ninkii qabyaalad aaminsan waa noocaas. Wax natiijaa oo ka keenaya ma jiraan iyo wax ka soo baxaya. Marka waxaa lana ka rabaa inaan baraarugsanaano, inaan caqligeennu shaqeeyaa la rabaa. Baaraka Allahu fiikum. Lama rabo inaan noqonno qoladii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisii markii Ilaahay ka warramayey, markuu sanamyadii laayey oo digaandigta ka dhigay oo hadhow yidhahdeen: "Qaaluu man facala haadaa biaalihatina inahu la min aldaalimiin." Waryaasaan ilaahyadayada u galay? Baldee aqalxumadaas meesha maraysa, ilaahyadii yaa naga laayay bay leeyihin oo naga burburiyey. Oo la yidhi wiil halkaana hadal haya ilaahnadiina Nabiyullahi Ibraahim loo yimid, muxuu yidhi? "Qaaluu anta facalta hadaa biaalihatina yaa Ibraahim", maadaa saa u galay bay yidhahdeen ilaahyadanadii. Qaala bal facalahu kabiiruhum, odaga u weyn baa saa yeelay, in kaanuu yandiquun, hadday hadlayaan. Markii saa yidhi oo yidhi ilaahyadiinni kaasaa burburiyey, waxa waaye odaga u weyn hadday hadlayaan, xoogaa nimankii waa isgaleen. Waxay dhaheen: "War waxa aan waxba iska celin karin oo iyagiiba xataa war yaa ayn laaye xataa aan sheegi karin, maxaa u caabudaysaan inu ku wata?" Xoogaaba isgaleen. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. War wax isbadbaadin waayey oo badbaado kale iska daaya, xataa wixii laaye sheegi waayey, soo caabudaynaa bay dheheen. Xoogaa garasha yeesheen. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, waa la foorariyey nimanka. Ummadda Soomaaliya foorarkaasi ku jidhaa. Maalin dhow dadka islaynaya waa isu imaanaya, waxay leeyihin: "War xaggee laynoo ka yimid? War waa khaldanayn, ma waalnayn mise ma fayoyn, maxaa ahay? War waa khaldanayn, wixii wax laaya waa khaldanaayeen."
Khalad odayaasha khudbaynaya, khalad baa la galay, dembi baa la galay, qoryihii waa kuwaas, nabadgelya, heshiis, meeshaa lagu kala tegayaa. Uma nukisu calaa ru'usi, bartay ka miisayaan. Marka waxaa rabaa foorarka noocaasa baa ina haysta, kulli waa laga simaya. Foorarkaas inaan ka soo kacno, baraaruga aan baraarugno. Mar dhawaa la baraarugay. Hadda halkaan intaa ka warqabtaan, meel kasta oo dhibaata ka dhacday waa laysu imaanaya. War xaggee laynoo keyd baa leeyahy. Culummadaa imaanaysa, odayaasha imaanaya, khiyaarta imaanaya, xoogaa baa la baraarugaya. Baraarugaas waxaa rabaa marka inaan sii wadno, aynaan foorarsamin. Waa la foorarsamayaa, foorarkaas Allah naga badbaasho. Waxa socda inay khaldan yihiin qof kasta waa u muuqdaan, qof kasta way arkayaan. Waxaan soo Gaalkacyaan ka soo tagnay ilaa halkaanaan soo soconnay, dadba ma joogo dhulka la isku leynayo, wax jooga lama arko, dadba arki maysi. Dadka dhulka oo dhulka isku cayrsanaya, carradaa Ilaahay waa cidla. Reer marka muddo dheer socotay waxaa arkaysaa reer meel ka dhakoola. Hadda waa inta laamiga xagga markii la sii aado, waxaa laga yaabaa meelaha kale kama sii daran. Wax dhaqaaqaya iyo wax jooga lama arko, dad baa loo baahan yahay. Marka Ilaahay xikmadda hana solonsiiyo. Waxaan leenahay, anugu hadda wacdi dheer ma sii jeedinaya, wacdigii culimmadii ay noo soo jeedisee. Gobolkan waa xer badan yahay horta, yaan horena mar baa aad buu u xer badan yahay, waana xabad badan yahay. Waxa wiil xera jooga meeshaas oo culummo ah oo Qur-aanka iyo khayrka iyo lagama helo gobolladoo dhan, haddana waa xabad badan yahay, xabaddu ka istaagi maysa. Marka waxaa rabaa inaan iswaafajino, mise xertaaba ku jirta laftigeeda ma naqa, ma oranayna xertaa ku jirta, laakiin xertu waxay ugu jidhaa. Hadda nin baa isoo wacayey, Gaalkac iga soo wacayay, wuxuu yidhi: "Maxaa qabateen?" buu yidhi. "Haddaa ziyaaradii sheekha isugu tagteen, kole ziyaaradii sheekha culimo badan baa isugu timidoo wacdi ma dhaafsiisana." Hadda wacdi waxaa lagu darweyniyo ha waa meesha ka oran jireen xoolaha miyay ahayd wadaacaa la maxaa wadaacaha la waxaa loogu daro. Marka innaga hadda wacdigan keliya lama rabe, waxaa rabaa wixii inaan ficil u gudbino. Waa hadalka marka horena waa ku bilowdayoo culimmadii Soomaaliyeed taariikhdeeni dib u baar. Gumaystaha ogeyd iyo Talyaaniga, Ingiriis oo gumaystayaasha adduunka gumaystay ah, Soomaaliya maara u waayeen. Waxaasna culumay ahayn, cid kale ma ahayn, culumaa hortaagnayd. Marka waxaa rabaa mashaakilkan qabyaaladda keliya ku dhisan oo hadda odayaashu isu imaanayaan oo leeyihiin maxaa ina war waan khaldanay ay leeyihiin, laftigooda khaladka u arkayaan. Mashaakilkaas inaan jirnaa la rabaa, saan ku jiri lahayn culummada inay ka timaadaa la rabaa. Hadda culummadii waxa waaye kulli dhinac kasta waa la isaga yimid, reerkii xagga ahay, reer Qansax iyo reer fulaan iyo kulli meeshaa lagu dhan yahay. Qur-aankaasaan wada akhrisanaynaa, waa is ogolnaa, waa is rabnaa. Waa iska sheekeynaya, raalliga ahaado. Markaan Bandiiradley baan ku hakanay xoogaa, aniga rag kaloo culmaa isla soconay. Marka masaajid baan galnay, masaajidkii niman dhalinyara culmaa joogay. Siyaaradaan u soconnaa baan nidhi, iyagaaba noo diiday. Siyaaradaan socotaa, siyaaradaan u soconnaa. Nimankii caagad la orod, weese noo diyaari, xagga noo diyaari. Niman dhalinyaraa bay ahaayeenoo reer Bandiiradley ah. Marka ninkii ila socda waxaan ku yidhi, sheekh aan isla soconnay, magaaladeeni waa garanaysaa, tuulooyinkeenii iyo magaalooyinkeenii dhinacaas gedigaa kale ahaa haddaan tegi lahayn intaan ma ka heli lahayn wiilasha joogjooga kama aan helnayn. Marka culummadii iyo akhyaartii waa is ogoshahay, waa la israbaa, walaalaa la yahay, saasaa la isugu marxaboonayaa. Dadkan ka soo jeednina waa dadka noocaas oo bahallaha isku ah. Sidaas wax si suurtagala maaha, si soconaysana maaha. Saas waxa inaan wax ka bedelnaa hawshaas innaga inoo sugaysaa, qadiyadaas innaga inoo taallaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ka rabaa in aan wacdiga iyo waanada aan jeedinayno ficil ahaan inaan u bedelno. Haddaan u bedelno way shaqaynaysaa, wayna meel maraysaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nawaafajiyo ummaddaa Soomaaliyeed oo meel kasta isku haysata. Tan keliya maaha, meel aan la isku haysan lama arkee, hoos hoos bay xataa isugu haystaan, hoos hoos, hoose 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 bay dhul isugu haystaan iyo meel wax la mid ah. Ilaahay ha kala badbaasho nooca qabyaaladda iyo fatantaasna Allah naga saaro. Sheikheennana maqaamkiisa Allah weynayo. Ziyaaradan hadda culimmada ka hadashay, sheikheenu sida raggu og yahay, culimmadu og tahay, darsiga ma baajin jirin, laakiin waxaa laga yaabaa markii ziyaara timaado darsigoo socda, akhyaarta waaweyn ziyaaradoodu ziyaaradu aadi jiray, casharka waa in u baajiyaa dhici jirtay ziyaaro. Haddana dee waa da'bigiisii waa arataan, meel kastaa la isaga yimid, qabrigiis wakaas waa loo duldhooban yaho, meelo fogfog laga soo ziyaaranayo. Waa hadda sheikhu tuu inoo sheegaya oo lahaa dhaqanka sheekhana la ka rabaa akhyaartii iyo awliyada iyo maxaanku idhahdaa culimmadii diintana soo gaarsiisay inaan u ducayno, Ilaah u barino, waddadoodii raacno, midaan khayr ku gaarayno wey. Allahna waafajiyo, towfiiqna Allahna siiyo, dembi dhaaf iyo maqfira Allahna siiyo. Baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.